السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وصلى اللهم على سيدنا محمد، ثم أما بعد. Walaalayaal, waxaynu ognahay dhibaatada iyo musiibada ka dhacday magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, dalkeenni Soomaaliya. Waxaynu ognahay dadka ehelkeena Soomaaliyeed, waalidiinteenna, awlaadeenna iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee ehelka aan nahay waxa ku dhacay maanta. Waxaanu ognahay caruurta faraha badan ee maanta bannaanka daadsan, ee saqaf madaxooda roob iyo qorax ka celinaya aan jirin, ee raashin miis u saaran uusan jirin. Waxaynu ognahay maanta kaneecada cunaysa. Waxaanu ognahay cudurrada fatahaada ka dhasha sida koleerada. Waxaanu ognahay waxyaabaha faraha badan ee musiibadan daba socda. Innaga Ilaahay weyna imtixaamaya, wuxuu inagu imtixaamayaa nicmadan aan haysanno ee faraha badan een galbeedka la joogno. Waa Ilaahay weyna imtixaamaya, maxaa yeelay nolosha sideeduba waa imtixaan. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Iyagana waa la imtixaamaya oo Ilahay wuxuu ku imtixaamayaa imtixaankaa iyo musiibada ku dhacdaa lagu imtixaamaya. Iyagana sabar baa laga rabaa, annagana inaan Ilaahay ku shukrinaana laga rabaa. Waxaanan Ilaahay ugu shukrinaynaa ficil inaan ku muujino, oon jeebka gacanta gelino, oon maanta ka fikirno. Qof walba u yidhaahdo: caruurtaas bannaanka taagan hadday caruurtaadii ahaan lahayd, hadday noqon lahayn caruurtaadii kuwa maanta raashin la-aantu ay hayso, haddii waalidka caruurtooda waaye waalidkaa uu ahaan lahaa, haddii maanta dadkaa faraha badan ee guryahoodii burburay, ee biyaha dhex socda, ee xitaa agabkoodii iyo hantidoodii iyo dhammaan ay hal mar burbureen, haddii maanta kuwii kula dhashay ay ahaan lahaayeen, qof walbo maxaad samayn lahayd? Sidaa darteed yuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo inoo dardaarmaya walaalnimadiina adkeeya yidhi: wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan. Muslimiintana waa tii Ilaahay uu ku ammaanay ruxamaaun baynahum, dad isku naxariista. Waatuu Ilaahay ku ammaanay: yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Taasaa laynooga baahan yahay. Xiriirka ka dhexeeya dadka muslimiinta ah, Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku macneeyey ka jasadin waaxid, hal jidh, hal qof. Sidaa darteed haddii xanuun uu gacanta iiga dhaco, ishu way ilmaynaysaa, ilmadu way qubanaysaa. Ishu markay ilmada qubatana, gacantu haddana way masaxaysaa. Waxa weeye dad saa isugu duuban oo isu dunqadu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku sifeeyey dadka muslimiinta. Saacadda aan wada hadlayno, walaaladeen bannaankay joogaan, cunto ma haystaan, balligaasay ku dhex jiraan, hantidoodii fatahaadaasaa qaaday, guryahoodii waa burbureen, caafimaad ma haystaan, kaneecaa meel cidla ah ku cunaysa. Ma waxaynu ku raali noqonnay marka firiijka inuu raashin nooc walba inoogu jiro? Ma waxaynu raali ku noqonnay inaanan danna ka gelin? Soo walaalnimada muslimiintu ma ahayn in aan noqono dad Ilaahay dartii mar walba yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, in aan walaaladeen la jeclaano waxaanu nafteenna la jecelnahay? Sidaa darteed qof walbay fariintani soo gaadho, waxaan isu dardaarmaynaa in sadaqa lala baxo, walaalihin la caawiyo, laguna hagaajiyo hay-adda la yidhaahdo Camuud Foundation, Amoud Foundation, www.camuudfoundation.com. Walaalaheen oo runtii haddaba on the ground ah, dhulkana jooga, shaqaynaya, iyo dhammaan dadka muslimiinteed wax ugu hagaajin kartaanba ugu hagaajiya. Intaasaan insha Allahu tacaala isu dardaarmaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sadaqaadkiina inuu idaga aqbalo, inuu barakeeyo, Ilaahayna iyaga uu xanuunka iyo dhibka iyo musiibada ka dulqaado. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.